إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu ammaanaynaa una mahadnaqaynaa wax badan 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 oo ina siiyey oo nicmooyina daraaddeed. Nicmadaasoo ay u weyn tahay, kowna ay ka tahay nicmada in badan oo ummadaha caalamku ay ku qatan yihiin, nicmatu liimaani waalislaam. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa labaad oo aynu u mahadnaqaynaa dowladda martida aynu nahay ama la degan tihiin oo iyaduna inoo sahashay kulankan. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheenna ka soo shaqeeyey ee Soomaalida ah, ee Sheekh Aadan iyo culimada kaleba, iyo dhalinyarada la abaabulay hawshan, iyo idinkiina xaadiriinta ah ee soo diyaar garoobay. Waxaan ku faraxsanahay runtii inaad tihiin jaaliyadda reer Qatar ee Soomaalida ee halkan joogta, dad urursanaantooda iyo isku xidhnaantoodu ay fiican tahay oo waddamada qaarkood ka fiican. Taana waa Ilaahay mahadi weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo aniga iyo idinkaba min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa dhegaysta hadalka ee kiisa wanaagsan ka faa'iidaysta. Ilaahay baan ka baryayaa taa. Qofka hadalka sheegaya ugu horreynba waa inuu isagu dheefsadaa oo uu ku intifaacaa waxa uu dadka u sheegayo. Intaa kadib walaalayaal, aada iyo aad bay u habboonta inaynu isbooqanno gudaha iyo debadda labadaba, oo idinku marka noo timaadaan diin iyo dunyaba wixii faa'iideyn karaysaan ummaddiina aa u timaadeen aa ka faa'iidaysaan, u faa'iidaysaan oo u kordhisaan. Annaguna markaanu idiin nimaadno sidoo kale, waxaana la yidhaahdaa likulli jadiidin ladda, qof kastoo cusubi dareenkiisuu iska leeyahay. Dadkiina aa u noqotaan jaaliyad waliba hadday isku dayaan khibradooda iyo cilmigooda iyo talooyinka ay hayaan, bulshada ay ka soo jeedaan intay kulamo la yeeshaan waddankiina wax ku kordhiyaan, waxbay taraysaa runtii. Taasina waa midaan idinku baraarujiyey. Mawduuca caawa ama kelmadeenna guud ahaan, sidaa culimaduba ay sheegeen, waxay wax ka sheegaysaa qoyska. Maadaama doorkii hore qaranka laydinkala hadlay, arrimaha qaranka iyo dhismihiisu waxau noqonayo, waxaa munaasib noqotay qarankii qoysas buu ka kooban yahay. Qoysku haddii aanay hagaaginna qaranku ma hagaago. Sidaa daraaddeed qoyska inaynu wax ka nidhaahno siduu islaamku u toosiyey ee u tiiriyey. Waxaan horraysiinaynaa ugu horreynba qoysku halka uu ka bilaabmo oo ah guurka xalaasha ah, iyo guurkaa inaynu ka soo qaadano nusuusta dhiiri gelinaysa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Guurka mabaaxiska iyo qodobada laga hadlaa way badan yihiin, dhinaca marka la eego thaqaafada caamka ah iyo dhinaca axkaamta labadaba.
Guurku tacriif buu leeyahay iyo tilmaan, xukunna wuu leeyahay, xikmad ku jirtana waa leeyahay, aayada iyo axaadiis ku soo arooray, shuruud iyo arkaan. Dhinacaynu caawa ka eegaynaa waa xikmadda guurka, xikmatu zawaaj. Waxaynu runtii mawduuca ugu horreysiinaynaa waxaa kasii farcamaya tarbiyaddii awlaadda, xuquuqdii labada qof isku lahaayeen, silatul arxaam iyo qaraabo xidhiidhintii, xaqii waalidka. Waxyaabahaasoo dhan waxay daba taagan yihiin arrintan guurka. Saa daraaddeed bay daw noqotay in mawduuca halkaa laga bilaabo. Waxaynaan dafiri karaynin oo wax la og yahay ah, haddii ay tahay idinkiina dabadda jooga iyo hadday tahay annaga gudaha joogno, labadaba guurku sidii loo baahnaa inaan loo dhiirinin ama aynaan u lahayn dadaal badan oo aynu guurka u heelanahay, laakiin guurkii caqabadana hor yaallaan, bulshadiina ay u baahan tahay. Marka guurku faa'iidadii xikmaddu leeyahay iyo caqabadaha hor taagan inaynu ka qaadno, ta aynu caawa isku baraarujinaynaa waa taa. Marka horeeyo zawaaj waxaa la yidhaahdaa iqtiraanu axadi shay-ayni bilaakhar, labada shay oo isku xidhiidhsan, shay shay kale ku xidhiidhsan oon ka maarmayn baa la yidhaha. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yihi waida nufuusu zuwijat, marka nafaha la lamaaneeyo, ruuxdii iyo jidhkii markuu Ilaahay qiyaamaha isku lamaaneeyo. Labadan qof waxa zawjeyn loogu magacaabay waa sida labadaa kabood ee beerka ay isugu lamaan yihiin oo kale, midina ka kale la-aantii ma soconayo, kama maarmayo. Rabbunaa subxaanah qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa sunnada nolosha inay tahay inuu yahayba guurki. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha, Ilaahay baa xumaan ka hufan lamaanayaashoo dhan abuuray. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Shay walba waxaan ka dhigay baa Ilahay uhi lab iyo dhadig, bal inaad ku cibro qaadataan oo hoos u eegtaan dhirta, xayawaanka, bani aadamka. Waa sunnadii nolosha, lamaananimadu, sunnatulxayaa. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed wuxuu tegay calayhi salaatu wasalaam Madiina, iyadoo geedka lab ubaxiisa intay soo qaadaan geedka dhadig ay ku dhex daraan, biidni illaahi tacaala sidaa midhihii ay ku bacrimaan ay ku wanaagsanaadaan. Waa kii yidhi malaha haddaa iska daysaanna wuu bixi lahaa. Markii la iska daayeyna midhihii beeruhu way xumaadeen. Nebiga way u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, antum aclamu biamri dunyaakum, arrimihiina adduunyada idinkaa yaqaana, ee geedkii labaa iyo kii dhadigaa sidii ay isugu riminayseen, isugu baxriminayseen, halkii kasii wada. Guurka markaynu usoo noqono faa'iidooyinkiisa, faa'iidooyinkaasi waa faa'iidooyin fara badan. Faa'iidooyinkaasi waxay leeyihiin qaar xagga adduunyada ah iyo qaar xagga aakhiro ah iyo qaar ruuxda ah iyo qaar jidhka ah iyo qaar qofka ah iyo qaar bulshada ah, intoo dhanba. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mida tacmiiru alard. Haddaynu dhex galaynu bilowno in dhulka la camiro, oo Ilaahay caalamkan markii uu abuuray subxaana wuxuu ugu talagalay bani aadamkani iyadoo qaarba qaarka kale khaliifay ka yihiin inay camiraan. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igtu Ilaahay la hadlo wuxuu uhi dhulkan waxaan ku abuurayaa dad khulafo ah oo isbedela oo isdhala oo isdhaxla. Saasaa Aadam uu ku abuuray, duriyaddiisina ay ku timi. Saa daraaddeed bay habboon tahay qofku marka uu oori guursanayo niyad wanaagsan inuu ku guursado, oo ay ka mid tahay xigmaddaa Ilaahay ugu talagalay inay meesha taallo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu ka hadlo, waxau uhi inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Camaladu niyaday ku xidhan, camalka ansixidiisa iyo aqbalkiisa iyo abaalmarintiisuba waxay ku xidhantahay niyada. Markaasuu ka hadlay nin guursanaya oo adduunye u guursanaya, iyo nin hijroonaya oo adduunye u hijroonaya, iyo mid niyo wanaagsan leh. Labadaasuu kala qaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Guurka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah alcifa, dhowrsoonaanta. Qofku inuu cafiif noqdo oo ceeb uu ka dhowrsanaado, halkuu ka helaya? Guurkuu ka helaya. Sidaa daraaddeed ba rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, nabiyuna Maxamed, waxa uu ku dhiiriyey dhallinyaradu inay guursadaan.
Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaah. Dhallinyaradaha ayuu nebigu u yeedhay, wuxuu uhi kii kale ha guursado, kii kari waana ha guursado, ha sooma buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa amar buu bixiyey nebigu, baaq buu jeediyey, kadibna amar buu raaciyey. Cifadiibaa halkaa ku jirta iyo dhowrsoonaanta, qofku inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo diintiisa ilaashado guurkay ku jirtaa. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mar kale, haddii qofku isaga oo doonaya inuu ceeb iyo xumaan ka dhowrsanaado uu guursado, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, inuu Ilaahay garabkiisa taagan yahay subxaanahu wa tacaala oo aanu waxba waayeyn. Ila Ilaahayba wuu bushaareeyey. Waxa uu Rabbi leeyahy: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadli. Rag iyo dumarba kuwa aan xaaska lahayn u guuriya, haddaanay waxba haysaninna Ilaahay baa fadligiisa siin doona. Bushaaru Ilaahay wuxuu wuu bushaareeyey Rabbi, ballanna wuu qaaday subxaanahu wa tacaala. Xadiid xasana nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex qof Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu garab galo oo uu hiiliyu saacido oo waxay doonayaan uu siiyo: almujaahidu fii sabiili illah, waalmukaataba aladi yuriidu aladaa, waannaakixu yuriidu alcafaaf. Waa qof jihaadka galay oo diinta islaamka u dagaalamaya iyo Ilaahay daraadii, Ilaahay baa garab gelaya. Qofka labaadna waa qof addoon ahaayoo xoolo lagu xidhay oo la yidhi haddaad intaa la kaalaydo xor baad, Ilaahay baa garab gelaya. Qofka saddexaadna waa qof doonaya inuu guursado, niyadiisuna ay wanaagsan tahay, yuriidu alcafaaf, inuu dhowrsanaadaa buu doonaya, ceeb iyo xumaan iyo sharaf darro ka dhowrsanaado. Ilaahay baa garab gelaya, u hilinaya oo kaalinaya. Qofka guursada waxa la siiyo ee beeshu ay u ururisay xoola ah, Soomaalidu kaalay u yaqaaneen. Qofkani waa cusub iyo u guursada, ha la kaaliyo, Ilaahaysaa kaalinaya. Saasaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ee faa'iidooyinka guurka, cifadaasi daraaddeed Ilaahay wuxuu ku ammaanay Qur-aanka kariimka dhexdiisa ambiyada kuwoodii cafiifiinta ahaa ee dhowrsanaa. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxyaabaha uu u taagan yahay ee uu ku ammaanan yahay ee qisadiisa laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah alcifa, inuu ahaa nebi dhowrsoon. Gabadh gurigeeda uu joogay baa xumaan kula soo jahaysatay oo ula soo qasaday, markaasuu difaacay, kolkaasuu xumaantii ka dhowrsaday. Ilaahay baa ka warramay qisadiisaas oo waxyaabaha laga faaidaysanaya ta ugu muhiimsan ay ka mid tahay taas. Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu leeyahay ceebtaa. Wuxuu ka doortay xabsi. Idan qadiyadaasi qadiyad sahlan ma aha. Qofka bani aadamkaa Ilaahay wuxuu ku abuuray baahi. Ragguna dumar buu u baahan yahay, dumarkuna rag bay u baahan yihiin. Baahidaa qofka haysa ee jinsiba jinsiga kale u qabo, saddex arrimood midun bay noqon lahay: in qofka la yidhaahdo ku cabursanow oo baahidaada ha gudan, iyo in la yidhaahdo baahidaada gudo oo sidaa doonto u gudo, iyo in la yidhaahdo weji sharciya ku gudo. Islaamku waxa uu qaatay oo uu doonu doorto tadantu ay ku jirta ata dambe. Haddii la yidhaahdo qofka baahidiisa haysa ee jinsiba ka kale u qabo ha ku aamusnaato oo kabti ha lagu sameeyo, ha lagu caburiyo, ma suuroobayse, meel kalunbay ka qarxaysa. Waxaynu naqaanaa qadiyaddaa waxa qaatay rijaalulkaniisa, ragga kaniisadda, oo boobabkooda iyo soorooyinkooda waxay dhahaan annagu guurka waa ka saahidna, waa iska dayna. Laakiin waxaynu maqalaa iyadoo kaniisadda lafteeda wax iska sheegayaan oo ay leeyihiin boobki ciyaal buu u dusay, sooradii mid yaroo kalaa sidan yeelay, odaygii weynaaye boobka ahaa ilmo yar buu wax ka dayay. Baahi jirto qofkan Ilaahay uu ku abuuray buuhi waan la aamusaya, lana aamusi kari waayo, ee meel xunoo khariban oo zinaa buu la kacay. Midda labaad aan xalka ahayna xumaan tahay waxa weeye qofka baahidan ku jirta iyo hamadan uu qabo in la yidhaahdo sidaa doonto u gudo. Taasina waa fikirka ay qaateen almadaahib alibaaxiya, madhabaha xaaraanta xalaashaday ee marar fara badan dhinacya ka soo gala dimuqraadiyadda, oo la yidhaha qofku waa inuu hamadiisa gutaa.
Ama ooridiisa ha ka guto ama saaxiibadii ha ka guto. Taasina xal may noqonin ee xumaanta ka soo baxday kuwii falkan sameynaya baa ka markhaati kacay, oo cudurrada ka soo baxay iyo ceebaha ka soo baxay. Maalin walbaba innagaa mass media iclaamka ka maqlayna inta mid ku fashilmaysa ama mas-uula ama madaxa. Taasina xal may noqonina, waa xumaan jirta. Marka islaamku uu xalka ka dhigay waxa weeyaan in baahidiisii qofku guto, guur xalaala oo aqal la dhisayo, oo ubad la doonayo, oo oori la samaysanayo, ooriduna oday ay samaysanayso in la dhiso, oo xuquuqi ay ka ratibmayso, oo ka duwan isutagga xayawaanka. La xayawaanku markuu wax doonayo wuu kulmaa uun, shaaricuu ku kulmaa, laakiin kulanka bani aadamku kaa xayawaanka waa inuu ka duwanaadaa. Sidaasaa ayaa islaamku u qiimeeyey saddexdaa arrimood, kaa saxda ah ee dhexdhexaadka, oo diintu sideedaba xadgudubkana ma ogola diinta islaamka, gaboodfalkana ma ogola, laakiin waa ummatan wasata ummadda islaamka, diintuna waa diin dhexdhexaada. Taasi markaa sidaasay cifada iyo dhowrsoonaanta inuu qofkii cafiif noqdaa taasay ku imanaysa. Ilaahay baa amar ku bixiyey ummadda, waxa uhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Amar buu ilaahay bixiyey insaanka inta ilaahay uu u sahlayo wixii uu ku guursan lahaa inuu helo, ha dhowrsanaado. Walyastacfif, ha dhowrsanaado oo xaaraan iyo sinayuu ku dhici, naftiisa ha ka adkaado, ha ilaashado. Insaanka iraadada leh ee ammaanta lehi waa ka afkiisa iyo ibtiisa ka adag. Hadduu afkiisii ka adkaan kari waayo, ibtiisiina ka adkaan kari waayo, insaan sidii xayawaanka u socdo wey. Sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka afkiisana xaaraan ka ilaaliya, ibtiisana xaaraan ka ilaaliya, cawradiisa jannu ugu bushaareeyey. Yaa ii ballan qaadaya buu lahaa carabkiisa iyo cawradiisa kuma xaaraan ka ilaalinayo, anuguna janno aanu ballan qaadaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa saddexaad oo faa'iidooyinka guurka ka mida daacatu amri illaahi tacaala, inaynu ilaahay amarkiisa qaadanayno. Ilaahay baa qur-aanka kariimkaa inagu faray inaynu hawshan qiimaha badan ku tallaabsanay iyo dhismaha qoyska. Ma aha arrin ijtimaaci oo keliya, ma aha arrin xorriyadda la xidhiidha, laakiin waa arrin cibaado ah. Inaynu guursanno ubadka loo guuriyaa, waalidow iyo dhallinyaroy, waa waxyaabaha ilaahay lagu caabudo wey. Qur-aankaana laga jawaabaya oo dhaqan lagaga jawaabaya lagu dhaqmo. Ilaahay baa wuxuu uhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaatha wa rubaac. Amar buu ilaahay bixiyey, guursada buu ilaahay. Amarka ilaahayna in laga jawaabo wey. Sidaa daraaddeed baa culimada axkaamtu ay tilmaamayaan xaaladaha qaarkood qofka inuu guursadaa inay faral ku tahay, sida salaada oo kale, oo xataa arkaanu islaamka uu ka horraysiin karo. Inankii waxa uu masalan haystaa adduunku ku guursan lahaa, wuxuu ka cabsanayaa sine iyo xaaraan inuu ku dhaco. Waxay culimmadu isweydiiyaan, iyomuu horraysiinayaa inuu soo xajo oo xoolaha uu haysto uu ku soo xajo iyo inuu ka guursado? Wuxuu horraysiinayaa guurka, xajkiina wuu u dambaynaya. Maxaa yeele xaaraan buu ka dhowrsanaya, naftiisii buu ilaalinaya. Arkaan islaamkii baa laga horraysiiyeyba, amarkan ilaahay baa la qaadanaya. Wuxuu alla tilmaamay asturnaanteenu inay taa ku jirto. Labada qofee isku lamaane xaaska isu ahina dharay xidhanayaanuu yahay, midiba ka kaluu dhar u yahay iyo hugiisa. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Waa siyaabaha ugu qaalisana qur-aanku u jeclaysiinayo dadka guurka. Xaasku dumarku dhar bay idin yihin aa ceebta ka gashanaysaan iyo qaawanaanta iyo kulaylka iyo qabowga. Ninkiina sidoo kale xaaskiisa waxa uu yahay hugiisa iyo dharkiisaas oo kale. Dharku wuu ku qurxiyaa, ceebtu kaa ilaaliyaa, ammaan iyo sharaf buu kuu yahay, dhibaatooyinkaad ka dugsataa oo aad ka weheshataa. Waa ammaan qur-aanku oo ammaanaya guurka dhiiri gelinayana si cajiiba. Dadku caalamkan aynu ku noolnahay waxyaabahay doondoonaan bay ka mid tahay asacaada fi lxayaa, nolosha dhexdeeda inay helaan nasasho iyo nafis iyo deganaansho. Wuxuu qur-aanku tilmaamay in laga helayo guurka. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayadaha ilaahay ee muujinaya keli noqoshadiisa ayay ka mid tahay, waayo isagu ma guursado, ciduu ku lamaan yahay ma jiro. Aayadaha ilaahay ee muujinaya inuu ilaahay yahay mid maamulkiisu uu wanaagsan yahay, Sidii ugu qiimaha badnaydna caalamkan uu abuuro u maamulaya ayay ka mid tahay inuu idiin sameeyey ooriyo. Muxuu Ilaahay ku sababeeyey? Litaskunuu ilayha, si aa u weheshataan. Wehel buu qofkii u baahan yahay, marka waa weheshanaysaan. Qur-aanku markaa wuxuu tilmaamay nicmo Ilaahay uuna siiyo, basharka Ilaahay ugu deeqay inuu yahay guurkii. Taasoo keliya maaha, Nebi Aadam calayhi salaam halkuu basharku ka soo farcamay wey. Hadday cidi keligeed joogayso oo nin keligii iska joogaya, Aadam baa keligii iska wardii lahaa oo iska tasbiixsan lahaa, waayo cid wehelinaysayba may jirinba, keligii buu ahaabaa. Iyadoo keligii uu abuuran yahay ayaa Ilaahay uu og yahay, ila isagaa ku abuuray baahidee, oori la-aan inaanu joogin. Odaygu wuu cidlaystay, oori isgarab taagto oo weheshadaabuu u baahday, markaasaa Ilaahay Xaawo u abuuray. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ilaahay waa Ilaaha idinka abuuray haddaa basharkan faraha badan tihiin, naf keliyo Aadama ayuu idinka abuuro ka soo jeedaan. Wa jacala minha zawjaha, wuxuu ka abuuray iyadana naftii wehelin lahayd oo Xaawaaba isaga laga abuuray. Annisaau shaqaa'iqu rijaal. Maxaa Ilaahay uu ku sababeeyey? Innaga waxay ahayd litaskunuu ilayha, si aa u weheshataan, rag iyo dumarku isu weheshadaan. Halkanna wuxuu ihi Aadam liyaskuna ilayha, waxbaa wehel baa ka maqan. Soomaalidu had iyo jeer markay waraysanayaan caruurta waxay idhaahdaan inankii aqal ma yeesho, inantii aqal ma yeelan. Iminka miyaanu aqal lahayn? Gurigii hooyadii buu joogaa, gurigii aabihii buu joogaa, qofkani wiil iyo gabadh mid kasta aado. Haddana waxaa la isweydiinayaa inankii ama inantii aqal ma yeeshay oo ma guursaday? Taa waxaa laga fahmayaa, yufham min curdi alkalaam, iminka aqal ma le de, aqalkanuu joogo aabbihii iyo hooyadii baa le qofka. Inantu aqalkanay joogto aabbaheed iyo hooyadeed baa iskale. Inanku aqalkanuu joogo aabbihii iyo hooyadii baa le, ma laha, qariib buu ku yahay. Sidaa daraaddeed baa la isu weydiinayaa kan ma laha ku uu leeyay qofkani ma helay? Maya. Dee haddaa transit unbuu ku jiraa, safar buu ku jiraa, qofku waa socdaa, waa qariib. Ila waa tan la isweydiinaya kan ma laha aqal ma leeyahy. Markaa Ilaahay ha u sakhira baa loogu ducaynaya. Haddii la yidhaha aqal ma leh, jawaabta ku xigtaa waxa weeyaan Allah ha u sakhiro. Wuxuu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kobaca iimaanku inuu ku jiro xaasnimada iyo sawjka, inuu qofku guursadu lamaano yeesho, wiil iyo gabadh mid kasta ha aado, iimaankiisa buu dhammaystiraya guurku. Xadiidku waa xasan. Wuxuu nabigu uhi man tazawaja faqad istakmala nisfa aliimaan falyattaqi illaha fi nisfi albaaqi. Qofka guursaday lab iyo dhidig mid kasta aado, ila wiilkuna wuu guursadaa, gabadhuna way guursataa, labada cibaaraba waa la isticmaalaa. Qur-aankuba wuu tilmaamay sida ninku wax u guursaday inay gabadhuna u guursato, xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin kale guursatada Ilaahay u leeyahy. Waynu idhaahnaa heblaaye ma guursatay iyo hebel ma guursaday. Marka hebel baa guursaday, heblaayaa guursatay, labadoodii way isguursadeen, waa erey saxiix. Isna wuu soo guuray, iyana way soo guurtay, geedibay galeen, markaasaa dibudejin lagu samaynaya, way isla degayaan. Markaa qofka guursada buu nebigu faqad istakmala nisfa aliimaan, iimaanka barhkiibuu dhammaystiray. Falyattaqi illaaha fi nisfi albaaqi, barhka kaluun Ilaahay kaga cabsado. Diintaadii barh baa lagu ilaaliyey oo intee cawro iman lahayd, intee ceeb iman lahayd, intee dhacdhac iman lahayd, qayb dhan baa diintii ku dhammaystirana, barhka kaluun ilaasho. Saasuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka uu gudanayo hamadda saaxiibkiisa kale uu leeyahy, ajri baa loo qorayaa. Malaa'igta wax qora ee buugga khayrka wax ku qoraa ajri bay u qoraya, ereyaduu leeyahay, afcaashu samaynayaba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha sadaqada laga qoruu ka warramay. Qofku sadaqada afka wuu ka heli karaa, gacantuu ka heli karaa, maalu bixiyuu ka heli karaa. Wuxuu ku daray wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin hadduu xaaskiisa la kulmayo ama ooridu ay ninkeeda la kulmayso, sadaquu helaya. Asxaabtu way weydiiyaanoo waxay idhahdeen ayaati axadunaa shahwata wa yujaru calayha, oo midkaya xaaskiisii isagaaba hamadiisa iyo baahidiisa gudanaya, ma abaalmarin iyo ajri buu helaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaas buu dhiba, wuxuu uhi ara'aytum in wadacaha fi xaraam, bal ka warrama hadduu xaaraan ula bayri lahaa, dembi ma loo qori lahaa? Haddaa maxaad kan ajriga ugu diidaysa? Sidaa dembiga loogu qorayaabaa halkana ajri loogu qoraya. 7 shay buu soo kordhiyey qofka guursaday.
Wiilka inan inaga guursaday toddoba shay buu soo kordhiyey. Marka u horeeya, axsana nafsahu min alwuquuci fi zina, naftiisii wuxuu ka ilaaliyey inay sina ku dhacdo. Xaaska uu guursadayna taasoo kale uu ka ilaaliyey. Ishiisii buu ceeb ka asturay iyo ishii xaaska uu gabadha uu guursadayba, ilaa ishuna inay sinaysataa buu nebigu xadiis saxiixa ku xusay calayhi salaatu wasalaam. Qofka xaas yeeshay ishiisu way dhowrsoonta. Wuxuu nebigu xal ka dhigay miskiin hadduu arko, gabadh hadduu arko oo naftiisu ay yaro raacdo, ooridiisii ha u tago, ilaa waxa ay tani sidaa unbay taa kalena sidaaya. Gabadhiina waa la mid, ishii baa dhowrsoonaanaysa. Isha in la dhowrana rag iyo dumarba qur-aanku uu kala hadlay. Yaxmi lmujtamaca min waladi zina waikhtilaati alansaab. Wuxuu inoo faa'iideeyey qofkaas nasabkii isku darmi lahaa iyo sinadii mujtamaca ka dhici lahayd way bogsatay. Wuxuu inoo faa'iideeyey warwarkii waalidka haystay ee wiilkan ka haystay inuu ka nasto waalidku, oo mar haddii inankii baarkin yeesho meeluu ku tiirsaday waalidkii wuu ka nastay. Inanta aabbaheedna warwarkiibuu ka dulqaaday. Sidoo kale inantu aabbaheed bay dulsaar ku ahayd, mas-uul buu ka ahaa masruufkeedi iyo mariinkeedi iyo waxbarashadeedi iyo xilkaasoo dhan. Caqadkaasi markuu ku xidhmee nin loo meheriyey, xilkeedu iyadu raacay, iyadaa lagala xisaabtamaya, isagaa lagala xisaabtamaya dibudejin ku sameeyey. Idan markaa waalidkii inanta dhalay xil buu ka fudeeyey. Wakadalik shaaraka fi takhiiri sawaadi almuslimiin wa ziyaadati cadadihim bilawlaad. Wuxuu ka qayb qaatay adduunka markaynu joogno xarbu tadaafuc baa jira, waa la isriixriixaya. Ciddii xoog le ayaa u hadhaysa caalamka, ciddii tiro badan baa u hadhaysa. Marka ummadda islaamku inay farabadato oo laandheero ay noqoto oo tiro iyo tayo ay yeelato ayuu ka qayb qaatay. Qofkii inan inaga guursaday toddobada arrimood ayuu inoo faa'iideeyey. Waxyaabaha faa'iidooyinka guurka waxaa ka mid ah in nasab la helo. Qur-aanku wuxuu tilmaamay dadku waa qabaa'il. Xikmaddu Ilaahay qabaa'ilka u abuurayna waxa weye litacaarafuu. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, si ay isu garataan oo abtirsiima ay u jirto. Abtirsiimada halkee laga helaa? Laba qof hadday sina ku kulmaan oo ninku gabadhuu la kulmuu walad ka dhalo, dariiqo sinaa uu kaga dhalo, abtirsiima ma jirto. Way dhacdaa Soomaalida mararka qaarkood intaanay labada qof ismehersan inay galmo xaaraana isku arkaan, kadibna walad yimaado. Dhaqanka Soomaaliduna marar badan uu yahay in laydhaha la isku asturo, waladkaa isaga meherka ka horreeyna la yidhaahdo waa meherka horreysiis. Sooma dhacdo? Way jirtaan, dad badan baa isticmaalata, waa meherka horreysiisunbaa la yidhaha, carruurtiisana waa ka mid. Laakiin shareecadeenna marka loo noqdiyo fiqigeenna islaamiga ah, waladkaa isaga ahay dee kuma abtirsanayo maadaama aanu meher ku dhalanin, awlaaddiisii kama mid ah. Marka abtirsimadani waxay ku imanaysaa in guur yimaado, faa'iidooyinkay ka mid tahay. Ilmihiina inuu cid uu ku abtirsado helaa wax weyn weyn. Waxyaabaha ugu badan ay ka cawdaan dadkan haya ee xanaaneeya carruurta waddada laga helay ama shaarica ee meelaha lagu ururiye la xanaaneeyo ee la kobciyo, wax la bare, xataa la isku dayo in diintoodaba la hagaajiyo, waxyaabaha aada uga cawdaan waxaa ka mid a waladku markuu roonaadu weynaado, su-aalaha ugu horreeyuuna weydiinayaa waxa weeye ay dhalay kii rabaynayay korinayay ama gabadhii haysay wuxuu ku leeyahy aabbahay mee. Hooyadii waa laga yaabaaba in loo helo, laakiin aabbahay mee buu leeyahy, waa walad lasoo helo, waladu zinaa masalan. Su-aalaha ugu adag aynu ka jawaabi kari weyne ayay noqotaa bay kuleeyihin dadkaa gacanta ku haya dadkaas luqadada ah la helay. Waxay kaliftaa dabeetana magac saddexanu inaanu sameynaan ilaa waxaa lagu yidhaahdaa hebel hebel hebel, iskuulkana hebel hebel hebelkaasun lagu qoro. Waa arrin cuqdad keenaysa oo qofkii dareen uu qabo weye. Wuxuu qofkii bani aadamka rabaa ciduu ku abtirsado, haddaan cid lagu lifaaqin oo lagu ladhinna arrintaasi way adagtay, cuqdad baa ku abuurmaysa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkiisi dhaxalkii. Qofkani hadduu waladkaa isaga ahay biyihiisii ay yihiin oo uu dhaxlo, laakiin uu dhalaban leeyahay oo aanu meher sharcigi jirin, ma dhaxlayo. Haddii la dhaxal siiyena xoolo aanu lahayn baa la siiyey. Waxaa ka mid ah almusaahara, xidhitinimadii. Waa inay jiraan dumar guurku kuu qabanayo iyo qaar aanu guurku kuu qabanayn oon gayaan ahayn. Taasi waxay ku iman karaan in guur jiro. Waxaa ka mid a xuquuqdii kale dee maadiga ahayd ee daba socotay ee biilkii iyo masruufkii iyo walqashii iyo zakaad firiga iyo kullu dalik, waxaasoo dham waxa ay ka imanayaan marka guur jiro. Waxaa faa'iidooyinkii ka mid ah guurka laga helay alwalad. Inteenani tarankani xaguu ka yimi, xageynu ka dhalanay? Haddii aan la isguursan lahayn dee awlaadi may timaadeen. Waxyaabaha loo guursanayuu ka mid yahay guurka loo gelaya, tacabkan loo gelayaabuu ka mid yahay awlaad aada heshi. Maqaasida guurka waxaa ka mid ah ubad iyo awlaad aada heshi. Aragtida gaaladu way ka duwan tahay taa. Saa daraaddeed baa waxa dhaca gaaladu inay isguursadaan, iska mudaanba ama iska jaraanba dhalmada, oo idhaahdaan maxaanu ku falaynaa awlaadda iyo xasaradooda iyo korintooda iyo jiijiidkooda, maxaanu ku falaynaa, way iska raaxaysanaynaa. Ninkiiyo naagti intay caynkaa ku heshiiyaan bay dhalmadaba iska xidhaan. Laakiin dee waa aragti qalloocan, islaamkana ka soo horjeeda. Ahdaafta iyo ujeedooyinka guurkana waxaa ka mid ah in ubad la helo. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay wuxuu inooga warramay oo inagu xusay ambiyadii Ilaahay qaaliga ha wanaagsanaa oo Ilaahay baryaya awlaad. Nebi Zakariya calayhi salaam, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ilaahay sibuu baryaya, Ilaah adigaa ducada aqbale, waxaan ku weydiistay ubad wanaagsan, duriyatan tayiba. Ubadun Ilaahay lama baryo, ubad Ilaahay ii barya una odhan lifaaq raaci, ubad wanaagsan oo ishu ay ku qabowsato. Suuratu Maryam mar kale, fahab lii min ladunka waliyan yaritunii wayaritu min aali Yacquub, wali waladi dhaxla aniga iyo aalu Yacquub. Waa dhaxalkii diinta ee qiimaha badnaa wey. Sidoo kale qur-aanku wuxuu xusay nebi Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay ugu mahadnaqaya inuu siiyo awlaad. Ilahay ugu mahadnaqay. Hadduu Ilaahay awlaadku siiyo, ha kohanin, ha hiifin oo ha karaahiyeysanin, sida hablaha marar badan dadka aan diinta ku dhaqmayn ay ku sameeyaan. Waa dhaqan jaahiliya, laakiin Ilaahay ugu mahadnaq. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina rabbii la samiicu ducaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha Ismaaciil iyo Isxaaq siiyey awlaaddii ayuu ugu mahadnaqaya Ilaahay. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta ahi markay ducaysanayaan ubadku Ilaahay siiyey ayay Ilaahay uga mahadnaqayaan oo ay baryayaan inuu Ilaahay u hagaajiyo ubadkaa. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay ow ubadkiiyo ooryaha waxaad nooga dhigtaa kuwa ishu ay ku qabowsato markay yihiin dad saalixiina, dad saalixaada oo wan wanaagsan oo diin iyo iimaan leh, ayaa kolkaad ubadkaaga eegto ishu ay ku farxayso. Marka laakiin dad bilaa diina ay yihiin, waxaa laga yaabaa inay waalidka ka cadhaysiiyaan. Sidaa daraaddeed baa tarbiyada mar galaynu ka hadlay insha Allahu ay habboon tahay in diinta lagula dadaalo ubadka. Ubadku ama waladku waxa weeye camalkaaga oo jira oo sii socda, waa cimrigaagii oo sii socda, waa magacaagii oo sii jira. Isku mid maaha had iyo jeer qofka ubad ka tegay adduunyadan ee laga farcan yahay iyo ka aan cidiba ka farcamin. Qofka haddaan cidiba ka farcamin magaciisii wuu iska hadhaa, laakiin haddii awlaaduu ka taga rag iyo dumar mid kasta adina waa lagu abtirsanaya. Oo xataa raggoo qura laguma abtirsadee, dee dumarkana waa lagu abtirsadaa, soo ma? Waxaynu baheblaayeynu maqalaa magacyada Soomaalida, qabaa'il waaweyn ayaa la yidhaahdaa behebel, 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 behebel. Waa ummadan qabiilooyin dhan baa behebel la leeyahay ama beheblaayo. Islaam baa magac looga dhigaya, loogu magac bixinaya. Habarkada, habarkada, habarkadaa baad Soomaalida ku maqashaa, soo ma? Dee habartaas odaygii maahee, waa hooyadii weyneyda horreysay wey. Odaygiina sidoo kale waa lagu abtirsanaya. Marka taasi waxa weeye magacii waalidka oo sii jira, camalkiisii oo sii jira wey. Adigoo dhintoo caalamkan ka tegay ayaa dad wanaagsan oo saalixiin iyo saalixaada dad ka tagtay camalkaagii uu ku soconaya. Sida qofka beeshanka loo siiyo ayaa camalkaagii uu ku soconaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu dee inoo tilmaamay qofka marka uu dhintay in camalkiisii go-ayo. Maxaa hadhaya? Kuwa hadhaya maxaa ka mid ah? Waladun saalixun yadcuu lahu, walad wanaagsan oo kuu soo duceeya.
Faa'iidooyinka guurka waxaa ka mid a tarwiixu nafsi wa inaasuha, naftii inay raaxaysatay, nasato. Horena waynu usoo ishaarnay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa waxyaabuhu adduunyada ka doortu ka qaatayba inay ka mid yihiin ooryihiisa, kulamaana Ilaahay u xalaalay. Xubiba ilaya min dunyaakum halaath: atiibu wannisaau wa jucilat quratu cayni fi salaa. Adduunyadaa meesha ku haysaana wadwadaan, anigu saddex un baan u jecelay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u malaynayaa dee waxaana nusuusta markaynu akrino dad badan oo suko ahaa ama keligood iska taagnaa inay jibboon doonaan insha Allah. Waaya, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy anigu waxaa adduunyada a haysaan waxaan u jecelahay uun udgoonka iyo ooryahayga iyo ishaydoo salaada ku qabowsata. Macnaha waxa weeye waxaa badeecadda a haysaa waxaa udgoon baan jecelahay. Nebigu macaankana wuu jeclaa, udgoonkana wuu jeclaa. Laakiin Soomaalidu malaa qaraarka iyo qarmuunkay jecel yihiin qaar badan oo kamida, oynu uga jeednaa balwadda, dadka balwadda leh. Haddaad qaad cunto ama sigaar cabto, miyaana qaraar iyo qurmuunuun ahayn? Dee qaadkiina waa qaraar, sigaarkiina dee waa uraya. Nabigu laakiin calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dayanaa ayaa waajiba. Waxa uu jeclaa udgoonka iyo macaanka. Hadiyadaha aan la celinayn buu ku darayay udgoonka. Marka udgoonkaasaan jecelay, ooryahayga xalaashana waan jecelay buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Inuu ninku xaaskiisa yidhaahdo waan jecelahay, Soomaalidu waxay u qabaan yaro badownimo iyo degdege, way fiican tahay. Xaasaskaygaan jecelay buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ishayduna waxay ku qabowsataa salaada, oo cibaadadana ishaydaa ku qabowsata buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa waa sukuunu nafs, sukuunu nafsi wey. Labada qof waxaa la yidhaha sheekadoodu way kala daashaa ilaa labada isqabe xaaskaa mooyaane. Labada isqabaa waxa ay 24 saacadood bay wadi karaan oo intaasoo maalmood bay wadi karaan oona sheekadu ka marhanayn. Laakiin waalidkaana ha ahaatee, dadkaa u saaxiibsantiina ha ahaateene, waxaad jeceshu waktiga in aa wada qaadanaysaan inuu tirsanaado un, oo sheekadii iyo wixii aa wadeen waydi kasoo maranaya. Laakiin labadan qof dee waa laba dharisu ah oo isku dhex jira, saa daraaddeed ma kala dhammaanayaan. Waa wehelka dhabta ah, sidaa horeba aynu soo xusnay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo waxyaabuu adduunyada ka doortay baynu yidhi. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah tafriiqu lqalbi min tadbiiri almanzil. Waa siiba ninki labada qof noloshoodu way iskabaysa fi lkhaariji waddaakhil. Waa nolosha caadiga ah ee dabiiciga ah marka loo noqdo weeye, ee fidrada islaamkana waafaqsan iyo abuurka saliimka. Oriduna meel bay ku wanaagsanta, odayguna meel buu ku wanaagsan yahay. Arrimaha xoog xoogga iyo socodka iyo rafaadka iyo waxqabadka u baahan ee debadda ninkiibaa ayaa ku qayba iyo dhaqaalo soo saarka. Oriduna arrimaha guriga iyo ubadka korintiisa iyo wixii baylihii lahaa kala hagaajintiisa ayay ku qaybaysa. Markuu yimaado isaga oo daalan halkan oo loo nuuray oo loo wanaajiyey buu ku nasanaya. Laakiin hadduu u yimaado isagoo aan dharna u maydhnayn, raashinna u karsanayn, dee mala qoladiina salanahay waxyaabaa u badan la kadeedantiin bay ka mid. Dharna uma maydhna, waxna uma karsana oo uma diyaarsana, markaasuu nafta hiifayaa odhanaya miyaanu nasanaa, waanu seexanaa, mise waxbaanu maydhanaa karayna. Laakiin gurigii oo udgoon oo loo hagaajiyo wax walba laga geejiyey marka uu yimaado mafsuud buu noqonaya, sariix. Lidaalik bay Soomaalidu yidhaahdaan guriga dumarku ka maqan yihiin malaa'igta ka maqan bay dhahay. Macnaha way ka mafsuudeen moogta. Marka waxay dhahaan guriga haddii dumarku ka maqan yihiin war malaa'igtaa ka maqan. Waa markay si dhaba u garaabayaan ee ay u garaabayaan hablaha muslimaadka iyo hawsha ay hayaan. Dhibka haysta weeye gaalada. Markay kaba kulul iyo koofiyad adag bay u geliyeen, shandadna dhinacay u saareen, waxay dhahaan adna ka laha, isna ha ka laho. Hawl baa meeshii ka soo korodhay, iyana way daalantay, isna wuu daalan yahay. Mid wal labadii hawlood baa la isu weydaariyey. Marka hawshaasoo culayskeeda leh ninkii wuu ka nasanaya, gabadhiina kulaylkii baa barax iyo dabadda way ka nasanaysa. Sidaasay ahaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hablihiisii iyo ooryihiisii iyo ehelkiisiiba. Faatima allaha ka raali noqdo radia allahu canha waxay ka shaqaynaysay gurigeeda, waxay u shaqaynaysay saygeeda Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhum wa ardaahum jamiica.
Waxay uga cabanaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisaa u jeclaa inay ku daashay hawshii guriga. Waxay lahayd, aabba waxaan jecelahay addoommahan iyo shaqaalahan aad qaybinayso inaad wax iga siiso. Dikri buu u sheegay, uhi dikrigaa akhri, kaasaa daalku kaaga ba'aya. Laakiin mu odhanin Cali ow kaalay, inantaydu way daashee shaqaale u samee, ama halkaasay iska fadhiyaysa adigu guriga ka shaqee, mu odhan. Waxay taasi muujinaysaa hawsha hablaha muslimaadka ah inuu ka mid yahay ta guriga, oo ajrigeedana ay ku baadi doonayso, Ilaahay abaalmarin kaga doonayso, ugu cibaadaysanayso, isagoo dabcan isaguna la qabanaya, laakiin asal ahaan iyada u leh, isna khaarij ku leeyahy. Sidaasay ahayd Asmaa bintu Abibakr, Allaha ka raali noqdo. Calafka ninka iyo wuxuu cunaya iska daayo, xataa awrkiisa iyo faraskiisa waxa uu cunayaabay soo bislayn jirtay, soo ridqi jirtay, oy gaadiidka u keeni jirtay. Marka hawshaa iyada ah midiba hawshii ku habboonayd buu haba ayuu qabanaya. Faa'iidooyinkay ka mid, faa'iidooyinka waxaa ka mid ah mujaahadatu nafsi biricaayati lizawjati waalusra. Qofkii jihaad buu galaya, meeluhuu ku jihaadaya waxaa ka mid ah inuu inoo koriyo oo inoo barbaariyo oo uu ku hawshoodo aqaluu dhisay iyo oori iyo ubad, innaga inuu inoogu tabco. Isugu keen mid ma aha ninka xaas leh iyo ninka keligee iska jooga. Ka xaas lihi gabadh buu inaga filan yahay oori ama xaaskiisii, caruur buu inaga hayaa, bulshada qayb ka mida buu inoo barbaarinayaa, wuu inoo biilinayaa, ilan dadkiisu waa dadkeeni, dadkiisu maaha isaga uun kuma gooniha, waa dadkeeni. Marka jihaad buu ku jiraa kaas. Isku mid maaha, iskuna hawl maaha dee ninka xil haya qoys dhan ka mas-uulo 10 qofa iyo ninka keligii soconaya isku mid maaha. Keebaa jihaad badan? Ka naftiisa unu rafaadaya u soconaya waxiid waxiid ah iyo ka qoys dhan mas-uul ka ah. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxdu ku daray, madaxdu ka mid yahay qofka ubad iyo ori ka mas-uul. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciya. Markaasuu tiriyey dhammaantiin wada mas-uuliyiin baa tin, waxbaa wada raacaysa. Madaxweynuhu ka bilaabay, ninkii oo xaaskii ka mas-uulu ku daray, ooridiiyo aqalkii iyo ehelkii iyo ubadkii ka mas-uulabu ku daray. Waa madaxdii, qofkii xaasi waa madax. Imaamkii weynaa ee la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Mubaarak ayaa mujaahid buu ahaa. Waxa yaro majeertay ama yaro kamtay dadkii had iyo jeer iyagu waddanka iska joogay aan mujaahidiinta ahayn, ay idhi maasha Allah, aduu gaaladii baad dagaalkoodii ka qayb qaadatay, war jihaad baad ku jirtaa, annagu taa u akari laanaho, carruurtii iyo ciyaalkii iyo ehelkii baan ku mashquulnay. Qalbiguu dejinayaa, wuxuu leeyahay mujaahidiinta ka mid tihin, tacmaluuna camalan afdala mima naxnu fiih, dagaalkan aanu cadowga kula jirno mid ka weyn ayaa idinkuba ku jirtaan. Qaaluu famaa huwa, oo muxuu yahay bay dhahay. Qaala rajulu mutacafif duu caa'ilatin qaama min alleyl fanadara ilaa sibyaanihi niyaaman mutakashifiin fasatarahum waqataahum. Oo xaggeed geysay buu ihi nin carruur leh oo ciyaal leh oo mar usoo shaqaynaya, habeenkiina guriguu ku cibaadaysanaya, markaasuu hurdada ku ilaalinaya, markay dharka tuuraana isqaawiyaan dhaxantuu wax ka huwinaya, kaa maxaad u dhigtay buu isba jihaad buu ku jiraaye. Jihaadkiinu ma sahlana buu leeyahay, nimankan ubadkiiyo ooryaha korinaya jihaadkiinu ma sahlana. Faa'iidooyinka guurka waxaa ka mid a mararka qaarkood qofkii inuu u guursado gabadhan liyatakafala yatiima takunu fii cismati wa fii dimmati, inuu qof baahan arko oo uu agoon ah ama iska araamilahoo aan xaas lahayn ama laga dhintay, oo dabeetana uu sidaa kusoo guursado si uu iyada iyo ehelkeeda iyo ubadkeeda u koriyo. Waa siduu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guurkii uu guursan jiray. Dumarkuu guursaday oo dhan teebaa inan ka ahay? Caaisha radia allahu canha. Marka muxuu hablo miidhan u guursan waayey? Dee wuxuu u guursan waayey mujaahidiinta dumarkoodii iyo dumarkii araamilka ahaa ee iska keligoo taagnaa iyo kuwii mudallaqaadka iyo kuwii laga dhintay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kobcinayey oo uu korinayay. Umu Salama markii uu doonay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu guursado ee uu guur kala hadlay, waxay u sheegtay arrinkeedu inuu culus yahay. Markaasaa waxay tidhi saddex arrimood Saddexdaba igu guursan kari maysa. Ta u horeysa weeyaane hinaasaha iguu badan yahay, xayraankaygu ma sahlana. Ta labaad dee carruurna waan lehay. Ta saddexaad da-daydu ma yaraa, waan weyn. Ilaa waa loo baahan yahay in wax la isu qariyo maaha, in warka la isu caddeeyo wey. Hadduu ninkiina cirada soo yaro madoobaysto oo uu isa soo yaro dhalaaliyo, inantiina ay isa soo yaro tiiriso oo meel shisho sawir ay da- yarayd ay usoo dirto, goordha waa la isku qarxaya. Waxaa dhacaysa markaa in la isfuro, furiinkana ma doonayo, war khasaare iyo damage iyo dhib uu dhacay in la kala boodo lama doonayo. Marka inantuna warkay caddaynaysa, isaguna warku caddaynaya. Shuruudii aabbaha ka weyn wey wixii la caddeeyo. Soomaalida waxay odhan jireen intay iskhiyaameeyaan bay odhan jireen, runina beenina waa taan reerkiinii kaaga keenay, runina waa ta halkan taalla iska xejiso, taa lama baahno. Marka sidaa ma odhanaysa Umu Salama, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam runtay u sheegaysa. Saddexda arrimood midna igu guursan kari maysid bay. Marka saddexda arrimood ba uga jawaabay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yihi xagga da-da weeyaane aniga laftaydu ma yari, ma yari, wax taa ku xisaabtan oo ninaad dee aniga laftaydu inan yar yaraan kuu sheeganayna. Ta labaad, ciyaaluka ciyaal, caruurtaadu waa carruurtaydii, waa see loo baahan inaynu ufikirno wey. Marka waxaan kugu guursanayaaba waa carruurtaa walaalkayga dhintay uu dhalay inaan xil qaado. Ta hinaasahana Ilaahay baan kuu baryo, waan kuu ducayn doonaa, waa lagaa fududay. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa waxyaabaha loo guursanayay ka mid: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wa hulaatha wa rubac. Aayaddaa markay fasiraysa radia allahu canha Caaisha waxay leedahay, ayadda waxay ka warramaysaa nin agoon ka mas-uula, hablo agoona oo si uu u daryeelo guursanaya kuwa guurkoodu xalaasha u yahay, isaga xigta u ah oo mas-uul ka ah, laakiin waa gayaano wuu guursan karaya, sharcigaa u banaynaya, marka wuu guursanaya. Taasoo kale ka hadlaysaa bay le aayaddu. Waxyaabaha cajaa'ibka ah waxaa ka mid ah salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaa ay u guursan jireen ninku inuu gabadha u guursado diinteedii iyo cilmigeeda iyo cibaadadeeda si wax uga faa'iidaystaba. Dadku waa laga yaabaa inay arrin adduunye uun isu guursadaan, laakiin salafku qofku wuxuu odhan jiray maxaad ka macaashaysaa gabadha? Aqoonteeduu guursanayaa si uu cilmi uga barto, si uu cibaadada uga barto. Nin baa wuxuu guursaday xaaskii uu ka dhintay ama ka shahiiday Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Fasu'ila kayfa tatazawaju bimra'atin kaana taxta Cumar? Xaaskii Cumar bnu Khadaab maxaa kuu geeyey ayaa lagu yidhi. Wuxuu ku jawaabay tasawajtuha liaclama layla Cumar, Cumar bnu Khadaab habeenkiisii si aan u garto, cibaadadii Cumare habeenkii si aan ugu daydo oo oridiisii aan uga faa'iidaysto, siduu u cibaadaysan jiray Cumar, ilaan oridiisiina way ka dhaxasho, way cibaadaysanaysa, taasaa xaaska ay geysay. Cibaadadii Cumar bay kolley haysaaye, halkaad adigu odhan lahayd hebel, ma ragga qaarkood odhan lahaa hebel xoolihii ay kala timid bal ayaan islaantaa la eegaya, kiishadda ayay wax ku haysaaye. Isagu waxa uu leeyahay cibaadadii Cumar baa islaantan ku dhalay, kolley way soo koobi garaysay bu, marka taasaan anigu ka faa'iidaysanayaa, wax kale meeshaa uma gelin. Faa'iidooyinkay ka mid tahay, waana arrin waaqici oo la taabtay maanta, ee ummadiba ummadda ay guur ka guur badantay inay ka cudurro yartay oy ka ceeb yartay. Wax jiro wey. Maanta cudurkan laga yaabo aidiska la idhaahdo ee Ilaahay uu abaal uga dhigay asxaab alkhaliicati waalfaaxisha, dadka foolxumada iyo ceebta u badheeray oo Ilaahay abaalmarin uga dhigay, waddamada islaamka wuu ku yaryahay, waddamada gaalada ayuu ku badan yahay. Maxaa keenay? Dee waddamada gaaladu sifaaxii iyo wixii la odhan jiray faaxishadaa ku badan. Meeliba meesha ay ka guur badan tahay way sinadaas oo cudurkaasi uu ku yaryahay aidiska la idhaahdo. Markaa tirakoobka iyo ixsaa'iyaadka eegto. Faa'iidooyinka guurka runtii kuwaasi waa ka mid weeye. Waa faa'iidooyinka la xidhiidha dhinaca ruuxda iyo diinta iyo taranka. Waxaa jira diraasado ummadaha kale ay sameeyeen, ummadaha xataa aan islaamba ahayn qaar badan oo ka mid ah, Oo diraasada sameeyey, waxna ka akhriyi kartaan. Waxay ka hadleen way diraasadaha ka qoreen guurka qofku yaraan uu ku guursadaa inuu ka faa'iido badan yahay guurka uu qofku guursado isagoo weyn. Guur la-aantu dhibaataday leedahay iyo faa'iidadu leeyahay guurku bay diraasada ka qoreen. Waxaan jeclay inaan qaarkood ka soo qaato iyada oo magacyadooda aynaan waxba isku mashquulinayn. Waxay tilmaameen iyagu dabcan waxay ka warramayaan qofka bani aadamka ah jidhkiisa iyo noloshiisan maadiga ee maxsuuska ah. Waxaas nusuus aynu ka soo warramaynay waxay ka warramayeen qofka labadiisa qayboodba faa'iidada uu guurku u leeyahay, siiba ruuxda iyo diinta. Marka in fara badan diraasadaani waxay u badanayaan xagga jidhka iyo caafimaadka, iyadoo qolyaha cilmu nafsiga iyo qolyaha dhakhaatiirta ah ay diraasadaha u badan yihiin. Waxay yidhaahdeen diraasada marka ay ka warramayaan qofku inuu yaraan ku guursadaa faa'iidooyinkay leedahay, dumarka oo kale dhalmada, gabadhu haddii ay yaraan ku guursato way ka sahlantay xagga dhalmada iyadoo weynaan ku guursata ayaa ay leeyihin. Inta faraha badan waxaa laga yaabaa gabadha yaraan ku guursataa inay dhalmadeedu ka fududaato ta kale. Qayb kaloo baaxisiinta ka midi waxay tilmaameen ay leeyihiin markaanu diraasad samaynay waxaanu ogaanay dadka waaweynaada iyagoo aan guursanin takfur minhum nawba alqalbiya waalibdiraabaat, waa dadka walaac iyo walbahaarkuna ku badan yahay, wadna istaaguna ku badan yahay bayna waa say u yidhaahdeen. Waayo istiqraarkii nafsiga ahaa ayaa ka maqan. Halkan aynu inagu umuurtan ka helayno Qur-aanka kariimka iyo diinteenna ayaa iyagu intay iska barbarmareen baa diraasado dheer ay sameeyeen bay kusoo helayaan marka dambe wixii waxyigu sheegay. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay litaskunuu ilayha, wehelkii iyo raaxadii ayaa qofkan ka maqan bay leeyihin. Taa aayaddu sheegtun ayuunbay ogaadeen akhiiran. Diraasadaha waxaa ka mid a ay sheegeen ana alinsaana almutazawij akharu qudratan cala alcataa waalibdaac. Qofka had iyo jeer guursadaa waa ka badan yahay bay idhahdeen xagga fikirka iyo inuu wax soo kordhiyo qofka kale bay yidhahdeen, waa say u yidhaahdeen. Wa ana almar'ata akharu qudratan cala alxanaan waalcaatifati waalcataa. Gabadha guursataa way ka naxariis badan tahay oo way ka bixin badan tahay oo way ka caatifad badan tahay bay idhahdeen gabadha aan guursan. Sidaa daraaddeed baa waxa ay leeyihiin ina gayra almutazawijiina min kibaari sini cindahum muyuulun cudwaani binisbatin akthara min gayrihim. Dadka had iyo jeer ma guursatada ahi way iska yaro raalli noqon doonaan dadka aan xaaska lahayn, ila anigu maan qorina dad baa qoron ka soo warinayaa une waxaan wadaadku akhriyay waa maxay in la yidhaha maanta. Waxay yidhaahdeen xagga dareenka naxariista qofka oorile ubadli wuu ka naxariis baday ka kale bay yidhahdeen. Soomaalidu markay taa ka warrama waxay yidhahdeen baqali baqasha baasha la yidhaha mana dhasho wax dhalana ma jeclabay, macnaha naxariis daray malaa ka yara arki waayeen. Marka waxaa ku jira bay yidhahdeen xoogaa yara naxariis darra ah, waa diraasadahay sameeyeen gaaladu. Wa cindahum maylun liltafarudi waalcusla limukhaalafati lisunani alkawniya wa sunani alxayaa. Waxa uu qofkaasi iska jecel yahay altafarud waalcusla, inuu gooni noqdo oo cidlo u baxo. Ila weligiiba maqsin buu iska xidhaa, weligiiba xasarad ma arag, wax qaanado ma arag, wax la sheekaysa, wax su-aala, meeshaa yaruu soo xidhanaya. Markay qaar ku soo ururaan idaaya buu leeyahay, ha igu buuqina. Markaa dadka noocaas oo kale ay had iyo jeer taasay jecel yihiin bay. Diraasad Britaaniya lagu sameeyey iyo jaamacad Denmark ku taalla oo la yidhaahdo Aarhus waxa ay leeyihiin waxaanu ogaanay dadka yaraanta ku guursada ubadkoodu inuu kana cimri dheer iyo kana caqli badan yahay dadka waaweynaanta ku guursada. Xagga dakaaga carruurta, maskax badnaantooda iyo cimri dheeraanta, diraasadda aanu carruurta ilaa 10,000 oo arday, 10,000 oo yar yara ku samaynay, taasaanu kusoo ogaanay bay idhahdeen. Diraasadaha qaarkood waxa ay tilmaamayaan jidhka qofka bani aadamka inaanu isku mid ahayn xagga guurka.
Ee waktiyo uu faa'iido badan yahay ay jirto xayawiyadiisii uu leeyahay xawla alcishriinaat, waa marka uu cishriinkiiyo maraya ama wax yar dhaafo taqriiban. Haddii waktigaa uu dhaafana sayu'ahir calaa khalaaya aljasad wa cala nutfa wa cala albuwayda, wabitaali sayakunu hunaaka ixtimaal limashaakil nafsiya jasadiya tusiibu almawaaliid. Xataa inuu guurku qofka kadib dhaco oo weynaan uu ku guursadaa waxay saameyn kartaa bay dhaheen unugyadiisa jidhka iyo candhuuftiisa taranka iyo ugxanta hooyada iyo ilmaha oo uu saameyn karo intaba. Wuxuuna isugu soo urureysaa inay ka markhaati kaceen taa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofka sunnahayga naca buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iga mid maaha. Sunnihiisana guurkuu ku sheegay inuu ka mid yahay. Markaa qofku inuu guursan waayo sunnaha nebiga nacaa, dee dhibaatooyinkaasaa ka soo bixi karaya. Kollay diinta waa nasiixa, dhinac walba waxbay ka sheegaysa. Tajaaribka ummaddani ay gaadheen ay ku gaadheenna wuxuunay ka markhaati kacaysaa waxyigu wuxuu inoo sheegay. Qadiyadda jinsiga iyo inay labada qof hamadooda gutaan si xalaala ay u gutaan, nusuustu kamay xishoonin ee qur-aan iyo xadiisba way ka warrameen. Taasoo markaa la tilmaamayo qiimaha uu leeyahay daraaddeed loogu soo qaaday waxyiga. Nimankaa gaalada waxay wax ka qoreen jinsiga xalaasha ahay faa'iidada uu leeyahy, hamadiisa uu qofku gudanayo, lamaanihiisa xalaashaa ku gudanayo faa'iidada uu leeyahay. Waxay sheegeen inuu yahay cilaaj lilaraq wa axsanu qorsin munawim. Qofku inuu xaaskiisa la kulmo ama lamaanihiisa xalaashaa uu la kulmaa waxa ugu badanee yuhadiu alqalaq wa yukhafifu alixbaat, warwarka qofka iyo walbahaarkiisa iyo walaaciisa dejiya inuu ka mid yahay baa ay sheegaan. Waata uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi marka qofka xabaasha la dhigo, hadduu yahay qof wanaagsan oo imtixaankii ka baxa, maxaa la odhanayaa? Num nawmat alcaruus, seexo sida u seexdo qofka caruuska ahi. Qofka caruuska ahi inuu deganaansho leeyahay baa xadiidkaa laga qaadanaya, aanu lahayn ka kale. Marka waxay leeyihiin qofku marka qalaq badan iyo warwarkiiyo waxaasi ay ku yimaadaan, lamaanihiisa inuu la kulmo faa'iidooyinka uu ka gaarayaabay ka mid tahay deganaanshaha dhabta ah. Sidaa daraaddeed baa odayaasheenii hore dhaqan bay lahaayeenoo la kulanka xaaska mar waxay ku sheegi jireen mar waa xaq, mar waa xurma, mar waa erga, waxaasay akhriyi jireen. Ergadaas de maxay noqonaysaa markay isu cadhoodaan ay isdilaan liqaaga ay samaynayaan. Waxay yidhahdeen aydan cilaaj lilikti'aabi annafs wa afdalu wasiilatin lilistimtaaci bilxayaa. Labada qofee xaaskee kulmaya waa ikti'aabka waxaa la yidhaha qulubka iyo uqaadan waaga iyo istarasiga gaalada had iyo jeer ay sheegtaana ku dhaca, waxyaabaha cilaajkii lagu daweeye weyaan bay. Faa'iidooyinkay ka sheegeen liqaaga labada kulan iyagu jidhkii unbay ka hadlayaan khubarada caafimaadka. Waxay yidhahdeen yukhafif idiraabaat alxayd wa yukhafif aalaam adams. Had iyo jeer hooyada iyo oorida tarmaysa dhibaatooyinka ka soo gaadha addawra shahriya ama xanuunka ama damqashada ama dhibka ay kaga timaado waxyaabaha bi'iya waxaa ka mid a kulanka ninkeedu gadaal la kulmaya markay daahirto, marka ay tahay wax nidaamsan. Waxa uu sii daynayaa bay yidhaahdeen xaaladahan labada qof kulmayaan jidhku hormoono ama ifraasaad isla markaa anfacaya khusuubata zawja alcaaqil, gabadhii madhalayska ahayd inay dhasho wax ka taraya. Waxay yidhaahdeen waxa uu xataa wax ka tari karaa kulankaa laba xalaasha labada qof ay kulmayaan, wuxuu wax ka tari karaa aalaamta dadku ay ka cawdaan. Aljinsu axsanu cilaajin liaalaami dahri, waayo jidhkiibaa wuxuu sii daynayaa hormoono ama ifraazaat loo yaqaan sida uu ka hormoonka uu ka mid yahay odhanaya alandarafil alqaatil lilaalaam ee xanuunka bi'iya, wa afdal min alisbriin ee isbriinka iyo cuduro daawooyinka antibaynka ka faa'iidada badan. Jinsigu bay yidhaahdeen labada qof ay kulmayaan wa axsanu mumaarasa riyaadiya, waa nooc riyaadadii un ka mid a, yusaacid calaa tanshiiط adawra adamawiya walitaqwiyati alcadalaat, waayo circulationkii dhiigga xaaladahaasoo kale kor buu ukacaya, marka idan yanfac bay leeyihin.
Oo si aanu qofkan dhiiggiisa u wareegayn ayuu kan kale u wareegaya. Waa kuwa idhahda marar kale qofku liqaaga ama kulankaa uu xaaskiisa la sameeyey wuxuu u dhigmayaa in 6 kilomitir orday oo kale. Faa'iidadaasuu leeyahay. Waaya, haddaan ku yaro dhex daro in yaroo dariifo ah, nin baa waxa wacdiyey bay idhaha sida iyadanoo kale sheekha. Kadibna wuxuu ka warramay labada qof dee kulankooda xalaasha ah ay isugu imanayaan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxa yihi mar kastoo labada qof ay xalaalnimadaa ku kulmaan, hal shaydaan bay dilaan buuri, oy kaw kaga siiyaan. Wuu hoyday, reerkiisiibuu u tegey. Dhowr jeer bay kusoo celcelisay oo hebel kol walba waxay tidhaa shaydaan ma dilnaa. Dee oday buu hashow inan yar la joogo, maalintii dambe uhi shaydaanka la dili maayo, iska noolaanaya. Waxaan taa u leeyahay howlaha diraasadahan ay qoreen laga yaabo inay arrimahan faa'iide ka leeyihiin. Kolley dee waa wax xaqaa'iq ahoo la sheegay, laakiin waa laga yaabaa de in laga faa'iidaysan karo. Waxay diraasadaha ku sheegeen hooyooyinka ama dumarka xaaska ah marka ay gaadhaan 40, yusaacidu nisaa bacda alarbaciin min hashaashati alcidaam, lafahoo jilca ayaa inay xaas leedahay baa ka anfacaysa bay. Inay lafaheedu jilcaan waxaa ka anfacaya inay xaas leedahay, oo hormoonno ayaa uu jidhku soo daynayaa taa ka xoojinaya. Wa yu'akhir shaykhuukhata nisaai shakliya lada nisaa, khaasatan fima bacda alarbaciin, inay markaa dumarka da-du kusoo degdegto iyo inay kadib dhacdo qayb bay ka tahay. Hadday oridaasi ninkeedii la nooshahay oo xaas tahay, 40 jir marka ay dhaafto ay nin leediiyo markaanay lahayn way kala duwantahay bay dhahen, siyaabahay diraasada kusoo saareen. Marka odaygii dee inay islaantii tidaa odaygii waaran kala wardino ma aha, ee inay isweheshadaa wey. Waayo diraasadahan saasay sheegayaan. Jismiga qofka bani aadamka ah xaaladahan oo kale wuxuu soo saarayaa bay dhahan ifraazaat wa hormonaat kimaawiya oo markaa uu soo saaraya khalaaya T-cell oo muqaawim u ah sarataan thadyi waraxim. Hormoonada uu jirkii soo daynaya xaaladahaasoo kale labadaa qof intay xaaska yihiin ee wada joogaan aanay kala tegin, waxa wax ka tari karaa kansarka ku dhaca naasaha riximka iyo riximka hooyada. Saa daraaddeed baa hooyadu markay weynaato oo odayga kala tagaan oo kale uu kansarku inta badan ugu yimaadaa riximka iyo naaska looga jaro had iyo jeer. Wax fara badan oo caynkaasoo midhana bay tilmaamayaanoo runtii ku soo ururaya xigmadda islaamku u dhiirinaya arrinta. Waxay yidhahdeen aljinsu yuqawi tafkiir alibdaaci. Labada qof mucaamalada inta ay leeyihiin qofka ibdaaciisu wuu badan yahay, culays badan oo dhinacan guur la-aanta ka fuuli lahaa baa uu ka nasanaya. Sidaa daraaddeed maskaxdiisa ilmukha alayman waalaysar xijaab u dhexeeyaa meesha ka baxaya, markaasaa yuqawi malakata tafkiir, markaasuu fikirkiisa xoogeysanaya. Diraasado noocaa kuwa ereyadaasi ay ka mid yihiin ayaa runtii ay ka sameeyeen. Faa'iidooyinkii waxaa ka mid ah aada arki karayso waaqica ah, cilmiga caafimaadkuna uu ka markhaati furayo. Inantu markay guursato waynu aragno isbeddel baa ku yimaada rag iyo dumarkaba. Isbeddelkaa waxaa ka mid a masalan jidhka qofka, wejigeediina wuu isbedelaya, jidhkeediina waa adiga arkay oo wuu cayilaya, waa badbadanaya. Waxaa ka ba'aya qofkii waxa loo yaqaano xubuub ashabaab oo xaba shabaab. Qofku inta uu da-yar yaanu xaas yeelan maxaa lagu arkaa? Findoob wax la yidhaha soo ma jiro. Inantiina findoob bay leedahay, inankiina waa findoob. Dhakhtaruun baa loo geeya, waxa la yidhaha elergy buu qabaa, elergigaasaa kolba kiniin iyo bahal yar looga qoraa. Laakiin markuu guursado wuu ka ba'a, leanna wuu qofkani waa wixii uu dareemayaa meesha ka baxay. Wakadalik waxay tilmaameen qofku yaftax laha shahiya, inuu abateedkii u kordho caafimaadkeedii, dee raaxada nafsiga ah ee qofku uu dareemayo daraaddii. Waxaa intaa aan sii raacin lahaa, bal si aynu u ogaano arrinku halka uu marayo, macluumaadka laga qoray caalam alcarabi.
Ee ka warramaya dhalinyarada guurka dhaafay iyo tiradoodu inta ay leeg tahay. Caalamka Carabta ee aynu ku jirno, dhalinyaradooda gaadhay heerkii guurka ee haddana aan guur helin waxay ku tilmaameen inay tiradoodu noqonayso 15 milyan oo qof marka wiilal iyo gabdha la isku daro. Nisbada waxay kala qaadeen waddamada. Masar oo kale, dadka heerkii guurka cimrigoodu uu dhaafay 35 ee aan guursanin waxay ku tilmaamaan inay yihiin dhalinyarada 37%, wiilal iyo gabdhaba ayaa 35% dhaafay iyadoo aanay guursanin. Suuriya oo kale 50%, Kuwait boqolkii ama duwal alkhaliij 35%. Meelaha qaarkood aada bay u badan yihiin, sida Jazaa'ir iyo Ciraaq iyo Lebnaan. Iyo Lebnaan oo kale waxaa tilmaama wiilashiiyo gabdhaha marka la isku daro aan guursanin 90%. Waa nisbe aada u badan. Halka Falastiin oo la jaara oo aynu ognahay siday u rafaadsan yihiin, dadka gaadhay da-dii guurka ay guur laayihiin 1%. Soo ma kala fogaa? Waa laba qof, laba wadano inuu degan yahay baa la sheegaya, wadano inuu qaxayo cabsanayo. Haddana qoladan cabsanaysa ee qaxaysa 1% baa dhalinyarada intii guur gaadhay guurla. Kuwan kalena wiilal iyo gabdha marka la isku daro 90% ayaa bilaa guura, iyadoo uu barbar socdo dalaaqi iyo furiinkiina. Furiinkiina wuu barbar socdaa. Kuweyt oo kalea waxay tilmaameen 35% inuu noqonayo guur la-aanta dhalinyarada guurka gaadhay ama hablaha dhaafay 35 iyagoon guursan, halka furiinkiina uu marayo 33% dadkii xaasaska lahaa. Tirooyinku way badan yihiin, waxaan uga socdaa un tusaale. Waxa ay xuseen masalan Suudaan iyo Soomaaliya oo kale in cunuusada waxa loo yaqaano, afkuma ka yar dhowraya, waa iska garanaysaa ma file af Carabi waa taqaaniin, inuu yahay 20%. Soo kama yarin inagoo xayraan ka cabanayna, haddana waxa la 20% bay marayaan xagga guur la-aanta dhalinyaradu, 20% ayay marayaan Suudaan iyo Soomaaliya. Laakiin idinku xaggee ku jirtaan, xagga Gadar mise xagga Soomaaliya? Waxaan odhan karaa malaa liiska qolyaha Gadar lagu tiriyaa idinku ka mid tihin ee 35%. Marka annagaa idinka nisba yar maca iyadoo la leeyahay waxbaan jir waaya. Waxaan usoo noqon lahaa sababaha kalifa cunuusada noocaasa ama wiil iyo gabadhba inuu dhaafo heerkii guurka. Sababaha waxaa ka mid ah alwadcu aliqtisaadi, wadciga ama arrinta dhaqaalaha oo ay meherkii la qaaleeyo, xafladdii guurka, xafladdii arooska, tii dahabka, tii dharka, tii filinjarka, tii fujaanada. Fujaano qaar la yidhahda annagana wareeriyey, malaa waa iska dayseen idinku, soo way jiraan weli. Waxaasoo dhan marka la isku daro waxaa laga yaabaa inankii wax iska haystay lacagta intaa aynu sheegnay kaga baxaysa inay masruufi lahayd 6 sannadood. 6 sannadood hadday matal 150 ama 100,000 oo riyaal ay kaga baxaan, ama 150 riyaal, 150,000 oo riyaal, dee muddo intee leeg bay ilaa 6 sano reerka biilkiisa bay noqon lahayd ama 5 sannadood. Waaya, waxaa ka mid a Ilaahay iraadadiisa, way kala badan yihin had iyo jeer mar walba dhalashada hablaha iyo wiilashu, oo waxa had iyo jeer badan hablaha. Soomaalidu waxay idhaahdeen hadal iyo hablaba duca la-aan bay iska bataan, say u karaahiyeysteen. Hadalkuna duca la-aan buu iska tarmaa. Ninkii kacaaba haddii 5 daqiiqo loo qabto 10 buu ka dhigaya, ka kalena 20 buu ka dhigaya, wuu badanaya un hadalkaasi, saacaddii la ii qabto wuu ka badanayaa. Habluhuna duca la-aan bay iska tarmaan ayay ku leeyihin, wiilashay jecel yihin. Xikmadda Ilaahayna taasay keentay. Dabcan tawaasun rabbi weeyo, dee inuu raggii tacadudka iman karo.
Waxyaabaha cunuusada keena ama guurkii inuu hakado waxaa ka mid ah atafaawut althaqaafi walijtimaaci, inuu jiro kala tagsanaan xagga aqoonta iyo thaqaafadda ah, oo inantii laga yaabo inay tacliin yeelato inan kufkeeda aana hore ay u weydo, sidaana ay ku hakato, ama isagiiba sidoo kale. Waxaa keena caadaadka iyo acraafta, dhaqamada, oo dhaqamadii qaarkood ay yihiin annagu ma ka guursanay reer hebel. Mushkiladaha jira wey in wanaagsan oo sharaf lahaa sidaa lagu xanibo, ama inan wanaagsan oo qiimo badnayd oo diin iyo dadnimo lahayd la yidhaahdo annagu inanta reer hebel ma guursano. Waxaa ka mid a masalan dhaqamada inaguna waxbaynu ka lahayne in la yidhaahdo inantu ama gabadhaasi marka ay tu ka weyni jirto ma guursan karto, soo ma jirto. Nin baanu isa soo calmanay hadday tidhaahdo aan isguursanayna, maxaa la odhanayaa? Laba hablood oo kaa weyn baa jooga, ilaa ay guursadaan adiguma dhaqaaqaysa. Dee goormay guursan iyagi? Bilaan ilaahayba u qadarin, miyay qufulnaanayana? Waxyaabaha keena ayay ka mid tahay tamasuka caadaadka la qabsanayo. Waxaa ka mid ah zawaaju alajnabiyaat, in markii takaaliiftani ay badatay oo inamadii lagu xidhay adduun fara badan oo noocana oo dhaqamadan iyo bay-adani ay sababeen inay inamadii iskaga tagaan hablihii ehelkooda ahaa, asaagooda ahaa ama lodkooda la gayaanka ahaa ee ehelka ahaa, dabeetna ay meelo kale ka guursadaan. Waddamada Khaliijka siiba way ku badantay, qaar Ruusiyaada, qaar kale oo Siin, Hindiya, meelaha ay tagaan. Sacuudiga oo kale la tilmaamay inay aada ugu badantay. Tan 150-ka iga qaaday, maxaa igu wareerinaya midaan meheriyoon habeenkii hudheel la galo, khalaas ay noo dhammaataa baan helayaa. Waxyaabaha waxaa ka mid a asbaab alcunuusa, cunuusa ikhtiyaariya wax la yidhaahdo, oo inantu inay dhaqaalo yeelato, magacna yeelato, bulshada dhexdeeda ka muuqato, dabeetana ay tidhaa maxaad min uga baahantayba, iyada qudhigeeda ay isku qancisay tidhaahdo waar allahi ka alleh, anigu halkaygaasaan iska jooga. Taa cunuusa ikhtiyaariya bay ku tilmaameen, iyaduba doorato. Cawaa'iqa guurka taasi waa waxyaabihii sababayay qofku inuu weynaado. Guurka waxyaabaha caqabadaha ku ah waxaa ka mid a qilatu daafici diini wa cadami cilmi biqiimatihi fi lislaam. Caqabadihii guurka wey u baahan inaynu qaadno, waa dhagaxaanta hor yaalla waddada loo marayo guurka ee u baahan inaynu dhinaca u qaadno. Qofka hadduu aanu aqoon u lahayn diintu halkuu kaga jiro guurku iyo diintu sida u qiimaysa iyo inta qur-aan iyo xadiid ka hadlay, haddaanu aqoonba u lahayn, uu isaga haysta arrin caadi ahoo ijtimaaciya, runtii waa ka hakanaya, waanu ka warwareegaya. Laakiin qofku marka uu garanayo meelaha ilaahay loogu cibaadaysanay inuu guurku ka mid yahay, horuu tallaabsanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha guurka caqabada kuwa alinshiqaalu bidiraasa walictidaaru biha can izawaaj, in aqoon lagu marmarsoodo. Inanku weli jaamacaddiibu ku jiraa, inantuna weli waxbay baranaysa. Taa casharka aad baa uxafidsantiin baa filaya. Inantu weli may gaadhin, maxay gaadhaa? Kuliyaddii bay ku jirtaa, inan kuliyaddiibuu ku jiraa. Qofkiina waa qof bislaaday oo guur u bislaaday oo waktigii uu qaadan lahaa raaxadiisa ku jira iyo xayaatadiisa. Xaaladihii aynu soo xusaynay diraasadaha ay ka markhaati kacayeen inuu guurku wanaagsan yahay. Marka diraasadaasi waxay keentaa in marka hore secondary lagu cudur daaro, jaamacadda digrigii, masterkii, PhD dii ilaa 40 sana ama 35 ay la gaadho qofka, iyadoo la ogsoon yahay qofkuna qiimeynta dadku ay qiimeynayaan inay kala duwantay, siiba dumarka, oo marxaladaha qaarkood cimriga uu marayo qofka loogu xilanayo ama lagu jeclaanayo. Cimrigaa marka uu dhaafana laga yaabo dee marba marka ka dambeeya in suuqiisu sii yaraado, wax jira ay tahy oo eegmada dadku ay soo eegayaan aanay sidii un ahaanayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sababa cusuufu bacdi ashabaab can izawaaji wa taxamuli mas-uuliya, dhalinyaradii oo mas-uuliyadaba qaarkood ay iska karaahiyeystaan. Maxaa gabadha iyo ciyaalkeeda iyo buuqaniba igu wata? Waa fikirkii ama aragtidii gaalada aynu kasoo warramayna. Ama qofkiiba waa sida habluhu ku cawdaane, wiilkiiba isagoo roon buu isu haystaa weli inuu yar yahay. Soo wax dhaca maaha, waa 20 jir oo 25 jir Weli waxaa laga yaabaa hooyadii inay tidhaahdo hooya iskriimka kala bax tallaajada, oo aanu isu haysanin nin weyn oo xil qaadi karaba. Inantii laakiin iyadii oo 17 jir, 18 jira ayay u diyaartay inay reer xil qaado. Dhalinyaradii dabadaha weliba waddanka dabadiisi iyo gudihiisi way kala duwan yihin. Inanku markuu 18 jir iyo waddankii joogo, weliba baadiyaha joogo, wuu xil qaadi karaa, wuxuu isu diyaarin karaa inuu inan waata uu kaxaystaba ay la tagaan. Mid buu la tegayaa marka mise jir maa 16 jir buu abaa lagu leeyahay. Reer buu dhisayaa, wuu soo guursado, dadku xoolo weydiisanaya, aqal buu dhisanaya, wuu tabcaya. Laakiin qofkii dabadaha joogay ee dhalinyarada ahaa, wiilka ahaa, waxaa laga yaabaa inaanu mas-uuliyadba isu diyaarinba, weli uu isu haystaba inuu ciyaal yahay. Waxyaabaha caqabadaha ka mida waxaa ka mid a caqabadaha ictidaaru kathiir min alfatayaat can irajuli almutasawij. Hablaha in badan oo ka midi inay ka cudur daartaan ninkii xaasaro lahaa oo ay yidhaahdaan dee maxaanu guursanaa, mid horaa ku lifaaqanay, mid hore ayaa ku ladhan. Hadda dumarkuna way ka maahmaaheen Soomaalidii oo waxay yidhaahdeen nin wanaagsani gabadh unbuu ag joogaa. Macnaheedu waa maxay? Nin kastoo wanaagsan gabadh buu ag joogaa, kii kastoo wanaagsan ilaa xarakageel ma wada xidhaan baa layihi, hadday wada xidhaanna ma wada xejiyaan. Waa idinkaa u sharxi mahmaahaha dhalinyarada eh. Waxaan ugu talagalay af Soomaaligana in laga barto, inkastoo dadku af Soomaaliga aanu isku wada fahmaynin oo dee Soomaalidu gobollo kala duwan ay ka yimaadeen, haddana in dee kelmadaad garan weydo aada noodkaraysato oo aada weydiiso qofka kala wey. Marka xarkageel ma wada xidhaan, rag oo dhami ma wada guursan karaan. Markaa hablo badan baa waxay ku cudur daaranayaan annagu ma guursanayno mid xaasaro leh. Cidi ku dirqiin maysa, laakiin ku xisaabtan in arrintaasina ay dee tiradii ragguna sidaa u qaybsantay. Waxyaabaha caqabadaha guurka ku ah waxaa ka mid a dumarka mudallaqaadka ah ee ragga ay kala tagaan, yusiibuhuna alixbaat. Mararka qaarkood waxaa ku dhaca inay rag banacaan bacda talaaq, oo ay yidhaahdaan kii hore aanu iseednay ku dambena ku noqon mayne, naga dah geedka rag la yidhahdo halkaa naga jooji. Ilaahayna wuu la hadlo, wuxu uhi wain yatafaraqaa yugni illaahu kula min sacati. Inay quusato maaha hadday ninkiiyo gabadhu kala tagaan buu lahay, oo markay isla baaba-eenay dee xal uu noqday furiinku, hadday kala tagaan yugni illaahu kula min sacati, mid walba Ilaahay wuscigiisuu siin doonaa, oo ninkana calaf buu Ilaahay siin, iyadana calaf buu siin doonaa, ee qofku yuu quusanin baa Ilaahay. Waxaa ka mid a mushkiladda maalka, waxyaabaha caqabadaha guurka mushkiladda maalka ayaa ka mid ah oo dhinacyo kala duwan leh. Qaarkood waynu soo tilmaanay, asbaab alcunuusa baynu kusoo tilmaanay. Waxaa ka mid a masalan aabbayaasha qaarkood yamnacuuna albanaat litakasub alamwaal, oo inantii u diidaya inay guursato maadaama uu kusoo tabcay, dee wuxuu soo celi buu leeya aabo, in badan baan ku maalgeliyey, balorta shaqo tago, dee wuxuu soo yar wadwad waaye, oo dee daymihii iyo waxaan iska bixino. Ilaahayna uu hadlo, waxau uhi falaa tacduluhuna an yankixna aswaajahuna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Ragow, hablaha ha u diidina inay raggooda guursadaan kol hadday si macruufa ku kala raaliyiin inay isu guursanayaan, biictibaari maa kaan wa biictibaari maa yakuun, labadaba wuu noqon karaa bay idhahay. Oo waa ninkii hore u qabi jiray hadduu furo oo ay inantii doonto inay ku noqoto, yaan loo diidi, ha u diidi. Ninkii guursan lahaa ay kala raali noqdeen inuu guursado ha u diidi. Qur-aankiibaa markaa Ilaahay inagula hadlaya subxaana wa tacaala. Marka inanta haddii calafkeedu usoo baxo, waar weli dayntii baanaa bixine bal noo yardaa, meesha ma taallo, laakiin waa in loo guuriya calafkeeda, isaguba ha noqdo wixii meeshaa ka soo baxa ka qaadanaya isagiiyo carruurtiisa. Sidaynu hore usoo tilmaannay meherkii oo qaaliya iyo takaaliiftii guurka. Afar baa waxa uu leeyahay khayru sadaaqi aysaru, meher waxa u fiican ka u fududu. Waxaa la ogayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasas ooryihiisii iyo ubadkiisii marka uu guurinayo meherku qaali mahayn, meherku waxaan badnayn buu ahaa, oo marka qiimeyn lagu sameeyo dhowr boqoloo dollar meelaha noqonaya, $1000 gaadhay marka loo rogo waxyaabahan imanka aynu wax ku qiimeyno. Cumar binu Khadaab waxa uu lahaa isagoo ummadda dhiiri gelinaya, meherka ha qaaliyeynina buu lahaa.
Sadaaqu nisa, dumarka meherkooda ha qaaliyeynina. Asarkaa isagu sheegaya inay gabadhi ku qabsato, isagu asarkaasi muu sugmina, waa daciif. Waxyaabaha caqabadaha guurka ku ah waxaa ka mid a bacd alusar, dadka o dhan maaha, qoysaska qaarkood ayaa inantii waxay la doondoonayaan qof gaara ama jinsiyad haysta ama dibadda u kaxaynaya. Malaha xaggiinan kuma badne, xagga iyagaa way ku badanta waddanka gudihiisa. Haddii la yidhaha ninkani Ingiriisku ka yimi ama Maraykanka oo jawaaskuu sitaa iyo baasboor, horey baa looga guurinaya. Taajir baade hadduu meelahan joogana waa laga yaabaa inuu yidhaha reer hebel naga dah. Markaa qadiyadda noocaas oo kale ahi dama ilaysun baynu ku daydayi doonaa qofka, waaba laga yaabo qofkani hawlihii wixii looga baahnaa inaanu sida kale u buuxinayn. Qadiyaddii weli dhaqaalaha, mushkilatulmaal oo caqabad ku ah guurka ayaynu weli ku dhex jirnaa. Waxaa ka mid ah dumarka qaarkood oo dhaqaalo iska haysta oo laga yaabo inay uba diideyso guurka, ka aada guursato armu kugu qabsadaaba intan, dabeetana ay tidhaahdo intay xoolahaasi ku weydaaran lahaayeen bal iska dul fadhiba iyaga, way keeni kartaa, way dhacdaa. Mushkiladaha ama caqabadaha guurka waxaa ka mid a kasratu lfaqri wa qilatu daati lyad, hayntii oo iska yar. Waddanka gudihiisay ku badan tahay, dad badan oo guursan lahaa ayaa faramadhnaan iska jirta. Markaa qofkii sida waa qof reer xil qaadi kara aan waxba haynin, kaasoo kale wuxuu mudan yahay maamulka jira iyo shacabka iyo tujaartuba inta wax la isku dardaro. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa ka mid a in la asturo dhalinyarada oo la yidhaahdo intee daruuriya lagama maarmaan, meherkii bilowgiisii, aqalka wixii lagu geli lahaa, intii raashin loqon lahay, intaasaynu isugu dardarayna. Si dhib yar baa reer loogu guurin karaa. 20 qof hadday iskaashadaan oo wax isku daraan, rag iyo dumarba, sanadkiiba waxay u guurin karaan intaasoo dhalinyaro ah oo masaariifta heli karaa. Caqabadaha waxaa ka mid a balwadda faraha badan oo iyada qudhigeeda lagu tirin karo inay xaas kale tahay ama xaasas kale tahay. Oo laga yaaba halkiinan inaan dee jaadkii iyo bahalkii lagu cunin. Waddanka gudihiisa lacagta ugu faraha badan waxay ku baxdaa qaadka. Lacagta xaasaska ku baxda waxaa ka badanta qaadka ku baxda, oo inta Soomaalidu degto oo dhan cudurkaasi waa wada gaadhay. Haddii meelaha qaar uu ku badnaan jiray, imika wada gaadhay. Boqolaal milyan oo doolar ayaa ku baxa, maaha boqol iyo waxa, waa boqolaal, jaadkiiyo sigaarka. Marka qofkiina haddii uu balwaddaa isticmaalo, wax kale hadduu ku darana dee khamrigana hadalkeedaba daa. Marka qofka balwaddaa ka saafiga ah iyo qofka balwaddaa isticmaalaya dareenka guurka isku si miyay yihiin? Isku si noqon maaya. Waxaa ka mid a dee fawaaxishku markay ummad dhexdeed ku bataan ee qofku uu heli karayo meel xaaraanoo hamadiisii uu ku guto, waxyaabihii guurka ku dhiirin lahaa mid ka midaba hadhaya. Sidaa daraaddeed macsiyada in la hor joogsado oo faaxishada iyo sinadu bulshada dhexdeeda ay ku yaraato waa waxyaabaha dhiirin kara guurka, dhiirin gelin kara. Dadku faaxishada intay helayaan guurku u yaraanaya. Xalku sidaa aynu horeba usoo tilmaanay waa inay dadku Ilaahay ka cabsadaan, ay ogaadaan noloshu inay isdhammaystirayso, oo ninka wax ka dhiman yihin ilaa uu xaasilo, inantiina wax ka dhiman yihin ilaa ay nin hesho, oo uu dhantaalan yahay qofku inuu ogaado. Qofku waa in hankiisu sarreeya. Munaafiqiinta markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu uhi qad ahamatum anfusuhum, waxaa ku weynu naftooda. Qofka naftiisa u fikiraya iyo qofka ummadda u fikiraya way kala duwan yihin. Ummadda garabkaaga qabo oo bulshada qeybtaada kusoo kordhi oo waxtarka qeybtaada qaaduu ka fikiraya qofka guursanaya. Hankiisa weyn bay ka mid tahay inuu Ilaahay diin iyo dunyo iyo dadba weydiisto. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Xasanada la weydiisanayo culimada tafsiirka qaarkood baa ori wanaagsan ku fasiray. Xasanada wanaagsan ee Ilaahay la weydiisanaya waa xaas wanaagsan ayay ku fasireen, inkastoo wax kastoo caamo wanaagsan uu yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya arbacun min asacaada, afar arrimood, waa xadiis sugan wey. Afar arrimood sacaadada la baadi doonaya ka mid yihiin buuri, nolosha macaana la baadi doonayo. Almara waa gabadha wanaagsan, guriga wanaagsan, jaarka wanaagsan iyo gaadiidka wanaagsan. Gabadh wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo gaadiid wanaagsan Iyo jaar wanaagsan. Haddii intaasi kaa xumaadaan, kabtaa ma yeela. Haddii jaarkii kugu kaco, aljaara qabla daar baa la, intaanad guri dhisan jaarka iska eg. Waa environmentka waxaa loo yaqaan ama deegaanka, maaha aqalka kugu xigan, waddankaa degaysa ka fiirso. Hadduu waddan xun oo gaalaadoo shaydaanku ka orinayo balaaya kasoo kaakacaysa uu yahay, ama dad macaasi iyo fitno ay ku badantahay ay yihiin, ha dhex degin. Guriguna waa guri nafisoo lagu noolaan karo, iyo gaadiid wanaagsan iyo gabadh wanaagsan. Soomaalidu way ka mahmaaheen, waxay dhahan nin maalin ma gaadhin, ninna sanad ma gaadhin, ninna weligaa ma gaadhin. Soo mahmaah inaynu ku darna maaha. Nin maalin ma gaadhaysid bay dhahaan, waa ninka kaa tallaabo horreeyey. Hadduu imika isdaba socotaan oona dee gaadhina raacin, diyaaradna raacin, isaguu lugeynaya, adna waad lugeynaysa, miyaa gaadhaysa? Ma gaadhaysid, waa isdaba soconaysaa. Ninna sanad ma gaadhaysid. Haddii xoolihiisa meel fiican oo barwaaqaa u daajiyo, adigana xoolahaagu meel abaara ay joogaan, sanadkaa waa kala hadheen. Xoolihiina marka sayladda la keeno, adigana wax badan ku bixi maayaan, isagana wax qaaliya laga siisanaya, xoolo shariif buu wataa, sanadkaa waa kala hadheen. Ninna weligaaba ma gaadhid oo ninka kaa xaas wanaagsan weligaa gaari maysid bay. Soo xikmad muhiima maaha? Ammaan bay utahay dumarka. Hadday kaa xaas fiican tahay ma gaadhaysa. Inahaasoo dham waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha xalka noqon kara guurka. Markaynu soo ururino, waxaynu ku soo ururinaynaa guurku caqabado aada u badan baa hor yaalla. Hablihii iyo wiilashiina waa arkaysaa. Xaaladda aynu ku sugannay waxaan ka bedelno markaynu si dhaba u wada hadalayno wey, weliba sodohaha iyo hooyooyinka iyo odayaasha. Sodohuha ha ka daayeen takaaliifta faraha badan iyo kharashka badan ee magaca lagu raadinayo. Odayaashuna ha ka daayeen magac raadiska iyo anna waa ikan aniga laftayda geedaan arkaysa, ha laga daayo guurka. Xaqaa'iqa dhabtaa ha loo soo dego. Qofkani nolol buu doonayaa, waxaa doonaysaa buu doonayaa, wuu tarmayaa. Xafada inaad dad aad u awowto, ishaadu ay ku nasato oo kuu soo duceeyaa inay soo baxaan baa loo baahan yahay. Marka wiil iyo gabadhba dhalinyarada guurka doonaysa ha la dhiiriyo. Waxaa laga yaabaa inantii inay hoosta ka habaarayso waalidka oo leedahay islaanta iyo odaygaasuba ku hor fadhiya, inan yar waad iska heli, inankiina inuu hoosta ka habaarayo. Marka haynoo duceeyaan daayarta. Daayartana waxaynu leenahay, siiba inamada wiilasha, mas-uuliyad isa saara, isu qaata inaad qaan gaadheen oo rag waaweyn tihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalinyarada iyaga oo aan weli gaadhin 15 ayuu ka muslixi jiray jihaadka iskaga joog, sida Ibnu Cumar iyo qorigiisii soo qaadanaya, wuxuu leeyahy cadowgaan xoreynaya oon la dagaalamaya. Nebiguna wuxuu leeyahy maya, u kaadi, weli maad gaadhin waktigii xilka Ilaahay ku saarnaa. Sanad kadib buu dagaalka galaya, 15 jir, 18 jir isagoo abuu colka ugu culusee Yurub ku duulaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhalinyarada leeyahay hogaami. Usaamat bnu Zayd 20 ma gaadhin, da-diisu aad bay u yaray. Khaalid bin Waliid iyo Caliy bnu Abi Taalib iyo raggii cuslaa colkii ay ku jireen inay yar baa hogaaminayo, Yurub baa lagu duulaya. Innagana waxaa laga yaabaa dee ilmi yaraa inuu noqdo kawma min ashax, kuus xaydha inuu egaado oo banaanka haddii loo saaro uu dhalaalayaba, mas-uuliyadna aanu isa saarayn. Marka ubadka waa in dhaqankeeni lagu tababaraa, diinta lagu tababaraa, dadka wanaagsan ee aynu ka warramayno taariikhda waa in loo akriyaa oo aanay u egaanin kolba halkay joogaane, laakiin waxaynu ahayn iyo wixii islaamku ahaan jiray ee selafka waa in ubadka lagu barbaariyaa. Aada iga raalli ahaado haddii hadalka aan dedejiyey ama qaarkii fahmi weydeen. Wixii sawaabo Ilaahay xaggiisuu ka yimid, wixii gefana aniga iyo shaydaanka waana ka cudur daaranaya. Jazaakum allahu khayran, dhegeysiga wanaagsan. Ilahayna waxaan ka baryayaa waxaynu isu sheegnay aniga iyo idinkaba inuu inagu wada anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.